Waxaa colaadda loo abuurayaa Somaliland bay Israa'iil aqoonsatay, waa qodob keliya. Shalay waxaa hadlayey wasiirka khaarijiga ee Somaliland, waxa uu sheegay laba qodob oo sheeko laga abuurayo Xamar, Xasan Sheekh uu adduunka marinayo, inaanay labadaa midna shaqa ku lahayn Somaliland. Idaacaddaa BBC ka hadlaya wuxuu ihi ma jiro waxaanu ka wada hadlaya, waxaanu ka ogolaanay Israa'iil oo ah in dadka reer Falastiin la keeno Somaliland oo lasoo qaxiyo. Maba dhici karto, maba dhici karto. Distoorkaa diidan, wixii diinta ka hor imanaya. Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo. Laba, waxa kale oo ku celiyey oo ahayd iyana laga wada hadlayey, waxaa loo yimid oo Israa'iil u tagtay halkan in lagaga duulo Yaman ama Iran, dowladda muslimiin ah. Waa narrative, waa war suuqa ay uu geliyey Xasan Sheekh. Maba suurtoobayso. Dowladda hore saa yeelna wajiraano muslimho iyada oo ama Yuhuud ama Maraykanla degan yahay yidhi waanu ku duulaynaa dowladda Islam, yidhi war maya. Somalilandna dee dastuurkeedaaba taa hortaagan oo qodobka dastuurigaana wixii islaami waa mamnuuc. Intaaba wuu ogyahay Masaarida iyo Xasan Sheekh way ogyihiin, way hayaan. Masaarida taa waxaa u dheer 60kii dowladihii Somaliland ictiraafay bay ka mid ahay ugu soo horreeyay hambaleeyey. Laba dowladood isu tagay inaanu ahayna way ogyihiin oo aad bay uga dhergsan yihiin. Xasan Sheekh oo ah nin Ilaahay malaha beenta Shakespeare Ilahay runtuu ku dhibay. Waxaa jira dad inay runta sheegaan jecel, laakiin Ilaahay runta ku dhibay. Xasan dadka wuxuu marayaa way goosanayaanoo waa qolo goosataa. Laba dowladood oo isu tagay 60kii inaanu ahayn waa dafirsan yihi. Kaaga daranta waxa uu adduunka ka hor yidhaahdaa waxaanu nahay baaranka annagaa dowladdii weli lagu soo biiray. Xasanow, markii Somaliland calanka qaadatay ee xorriyadda qaadatay ee la ictiraafayey, adigu weli mustacmarkii Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa loo dhiiba Talyaanigu joogay baad ahayd. 1dii Julayna Somaliland oo dowladda ayaad xorriyadda qaadatay. Khaladaadka maanta dhacay ee aad sheeganaysa, miyaa waraaq la qoray, miyaa kan la yeelay? Heshiis baa markaa mujtamacii Soomaaliyada dhammaayeen noolaa waktigaa meel kastaba ha joogeena ay diyaar u ahaayeen inay ilooba iluu shanta midowdo. Shantaa inay midoobaan kuwa maanta NFD halkii la odhan jiray Soomaalida waxlale Kenya, dagaalkii ay galeen ee 7 sanaad ku dhowaad socday, dhibtii ka gaadhay dee way qorantay iyo wixii loo geystay. Soomaalida galbeedka Itoobiyana walaalahana habeenkii calanka la saaray Hargeysa, magaalada dhan baa weerar shicibka iyagoo hubba haysan ay ku qaadeen dowladdii oo cagta la mariyey, oo ilaa maalintaa ilaa maanta weli qaxootiga iyo dagaalkii ku jira. Waa maxay qoraalka ka weyniyey, markhaatiga ka weynay in shanta la isla doonayay? Sidaa darteed Somaliland waktigaa kuma gorgortamin waxaas iyo waxaa iyo saanu yeelo. Gurmad Soomaali weyn baa lagu jiray. Ciddii u horreysay ee nafta u hurtayna waa Somaliland. Hadday fikir tahay, hadday wixii dowlad ka dhexeeyo faraha laga qaadan tahay, walaalnimada wax walka weyn baa la dhigay. Maantay ceeb noqotay oo Xasan leeyahay maxay xagga joogeen xagga Xasan horaan uga hadlayoo calaacal kala ma daayo, faan kala ma daayo markuu doono. Markaa dowladda Masar waxaan leeyahay, iyadoo waxaa soo dhan og, maanta ciidanka xoogga lehay keenaysaa Xamar yuu ku socdaa. Hadday Soomaali u danaynayso oy wanaaggeeda doonayso, dadka maanta Xamar ee ka taliya Qaahira, Soomaali waxay ku heshiinaysaa way garan lahaayeene si nabada ayay wax ula qaban lahayd. Shirkii Qaahira lagu qabtay Soomaaliyeed wixii ka soo baxay waa loogi. Intii shir qabanay kii ugu litay buu ahaa. Taa maanta ay wadi moodaa ciidan ay keento Soomaaliya oo iyadu dantaylada ay ka fushato in Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal ugu jiraan, La ilaaliyo danahooda Nileka waaban ogolahay in biyaha laga jaraa, anaga kana ogolayn shacabka Somaliland, shacabka Masaarida, laakiin dee dantii Somaliland muxuu ka hayaa? Way goosteen Israa'iil bala xidho, waanu ku duulaynaa. Shacabka Somaliland wuu arkaya, waanu arkaynaa taa. Xorriyaddana cid naga ri qaadi kartaa Ilaahay mooye ma jiro. Xoog iyo isbahaysi lasoo wadana aad rabta sidan wado dad haddii imika uu socon waayo wuu soconayaa. Xorriyadda Somaliland waa lagu ilaalinaya. Anagu haddaanu gaboonina kuwaanu dhalnay kuwa sii dhalin baa wadaaya ninayu Somaliland kusoo rugoy. Dowladda Turkiga maasha Allah maanta waa dowlad weyn oo islaama oo haybad weyn leh oo ku jirtaa NATO oo ciidan xoog la leh oo aad loo tixgeliyo. Waxa yaab leh, Turkigu safiirkoodii Soomaaliya qaabilsanaa wuxuu miidiya ka caddeeyey oo rikoorkoodii meel walba lagu dhegeystay shirkii David Cameron uu qabtay ee ahaa 2012-kii oo ahaa Soomaaliya oo isku si dawo loogu helaa oo laga dhigay laba qaybood, waxaana Ingiriiska two entity siman. Waxaa lagu go'aamiyey iyagu ha soo wada hadleen, hadday heshiin waayaana caalamku ha ka taageersay u heshiin lahaayeen. Safiirkaas waa nooli, hadduu cajalad qabtay sidii ugu baabiyey arrintaa ayuu ka sheekeeyey. Malaha dadka badanka soo dhageystay YouTube ku jiraan, waliba raadi inay u bareeraan inay shirkaa dhabarjabiyaan. Dadkii markaa talada hayay, ergada ahaa waday, dowlad islaama oo xooga oo walaalahooda oo le maxaa gaala ka doonaysaa, annagaa idinla talinayna, annagaa wax walba idin hayne ayay noqdeen. Waa la aqbalay, waa loo rabay shirkii. Dadkii waktigaa hawsha hayay la yaab bay lahayn. Turkina aad isma aqoon, 10 sano meermeer weyna geliyey, aanu ogolaynba inay Soomaali hore tallaabo qaado ilaa dantii uu lahaa uu bisleeyey oo ah inay dowladda Xamar ogolaato waxa dhulka Soomaalida ku jira hoostiisa, batrool, macdan, kalluun. Somali Republic wixii la isku odhan jiray hore ilaa loo saxaa isaga beerbeer buu ku jira. Maanta saldhigga ugu weyn buu ku leeyahay Xamar ee adduunka oo dhan. Wuxuu ka dhistay xeebta meel uu yidhi waxaan ka dirayaa satelliteska adduunka jooga. Ciidan wuxuu lahaana uu keenay, diyaaradii ugu dambeeyey 35 buu keenay. Oo ninkii yidhaahda aniga waxayga baaran maysid, isuna kaa dhiibi maayo, ma waan ku muquunin buu leeyahay. Kaama yeelin hortaajiriba naga waa ku ixtiraamaynaa dowlad idinkay masaarida dowladda wala islaamiyaati, laakiin islaamnimo ma Somaliland islaamnimo kuma weeraraysaane, dantiina aad doonaysaan ku muquunisaan. Dad jaban oo burbursan oo aan dan qaran eegayna waa aragteen wala annagana la ixtiraafay. Kolba dadkaa shacibka masaakiinta ee baaba'aya koonfurta oo hogaamiya iyagana waxaan leeyahay waa ogtihiin inaan laba dowladood isu tagay ahayn, goosataa anaan ahayn, taan naguma beerxosan kartaan. Waxaan kaga tegayaa Turkiga ciidanka aad soo dirtay iyo saxeexa lagaaga saxeex Xamar, annagu raalli kama nihin. Somaliland baadhan maysid, waxaad doonta ka tashan maysid, waxaanaan ogolaan qaadan maya. Taana intaasaan ku dhaafaya.